Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, wada salaamay. Waxaan la wadaagay qiso gaaban oo cibro qaadasho leh. Qisada waxay ku saabsan tahay canug yar oo caruurta iskuulka dhigda ka mid ah ay qisadu ku saabsan tahay. Waa qiso yar oo gaaban. Wiilkii yara wuxuu ku hurday miiska oo ku hurday, caruurtiina way dacweeyeen. Macalimadda u imaatay, ilmiyaa dacweeyeen oo ku dhaheen canuga meeshuu ku hurdaya. Markay macalimadii la hadashay, u imaatay, ku tiri ay maagtay kici, magaciisa u yeertay, cunugii ma kacayo ilaa biyo qabow ay wejiga uga shubtay. Biyo qabow markay wejiga uga shubtay, canugi waa kacay, waa naxay, ilmihii waa ku qoqosleen. Macalimadii waxay ku dhahday, meeshaani sababta ugu hurdaysa maxay tahay? Waa canaanatay ilaa ay ku dhahday bax. Intay macalimadii canaananaysay, ciyaal waa iska taqaan, waa dhib badan yihiin. Waxay sameeyeen maqasay qaateen, boorsadiisii hoos ka jeexeen. Markuu boorsadii qaadamaagow bugaagta dhana ka daateen. Mar labaad haddana ku qosleen carruurtii, ay cayaar ka dhigdeen. Wiilkii boorsadiisa u qaatay, waa baxay. Markuu baxay, waddada markuu tegey, boorsaduu dhigday, wuxuu ka shaqay tegey. Wuxuu ahay wiil dhallinyaro ah. Cunugaas yarka wuxuu la noolaa hooyo ayeeyadiis, ayeeyadina waa xanuunsaneed. Marka wuxuu samayn jiray, subaxdii iskuulka markuu imaado, galabtiina gawaarida u dhaqi jiray. Inta laamiga tago gawaarida dhaqi jiray. Lacagta yarkuu kasoo helana wuxuu daawo ugu iibi jiray ayeeyadiisoo xanuunsan. Bugaagtiisi markuu qaatay, laamiguu tegey, wuxuu bilaabay inuu gawaaridii dhaqo. Gaari meel yaallow dhaqay oo nin u dhaqay. Ninkii markuu yimid wuxuu ku yidhi, wax yaroo jajabay isii, gaarigaa kuu nadiifiyey. Marka waxaa meesha soo mara macalimadii oo gaari wadata oo maanta iskuulka soo cayrisa, soo canaanata wiilkii yaraa. Waxay aragtay wiilkii oo taagan waddada, gaari dhaqaya. Meeshii istaagtay, way eegaysa marka wuxuu samaynayo. Ninkii markuu imaaday, lacagtii u diiday, waa ka tegey. Nin kaloo meesha maraa uu arkay, ninkii kusoo leexday, maxaa kugu dhaco ku dhahay, maxaa u samaynaysay? Wuxuu sheegay inuu gawaarida dhaqo oo subaxdiina iskuul aado, markuu ka imaado iskuulkana oo gawaaridan ka shaqeeyo, sidii ayeeyadiisoo xanuunsanoo guriga joogta oo daawo ugu iibiyo. Marka wuxuu ku yidhi, kobaha ma kuu caseeya adiga? Wuxuu yidhi, adiga hadda waxaa wadataa alaabtii baabuurta lagu dhaqayay oo gawaarida lagu dhaqayay. Marka wuxuu dhahay, see igu casayne? Waa wataa, u dhahay, qalab kale oo lagu caseeya laftarkiis ii casey u dhahay. Wuu caseeyey, lacaguu siiyey. Marka wuxuu ku yidhi, sarif ma haayo ku yidhi, sarifkaagan baani. Wuxuu dhahay, ee qaado u dhahay, lacagta qaada, anaa ku siiyey. Markuu u sheegay, markuu qisadiisa u sheegay, maanta wuxuu ku dhacay in iskuulka laga soo ceeriyo, ku dhex hurday. Markaas wuxuu ku dhahay, maxaa macalimadda uu sheegi weyse? Markaas wuxuu yidhi, macalimadeyda waa xushmaynayaa, marka maanan la wadaagin uu dhahay dhibkayga. Macalimaddiina way arkaysaaba, gaari dhexdiisa ka eegaysaa, waa ilaa waa wuxuu samaynayo dhan. Way daba kacday. Markuu lacagtii helay, boorsiis wixiisa u qaatay, waa baxay, daawo u gaday. Way daba gashay, gurigiisuu tegay, maamadii u tagay, ayeeyadii u tegay, daawadii u geeyey. Way soo laabatay macalimadda. Markay aragtay qisadii o dhan, iskuulkii usoo laabatay. Maalintii xigtuu soo laabtay wiilkii, iskuulku imaaday. Mar labaad wuxuu ku hurday miiskii. Ilmiyaa mar labaad dacweeyeen. Macalimaddaa imaatay, waxay ku dhahday, taabanina maanta. Waxay ku dhahday, wiilkan ayadiisoo xanuunsan, galabtii u shaqeeyaa, markuu iskuulka baxo wuu shaqeeyaa, saas darteed baabuurtuu dhaqaa, ayadiisoo xanuunsanoo ku caawiyaa lacagta ee waxaa siis. Waxay ku dhahday, waa maanta waa inaa garab istaagnaa. Marka oo maalin dhaweed canaantii la canaantay, waa inaa ka raalli oo aan cafis weydiisanaa, maadaama uunan anaga ogeyn storigiisa iyo dhibaatadiisa aanan ogeyn. Macalimadii mara yaray ku hujisay hurdiisa. Markuu dhammaystay, carruurta lacagay isku dardareen, miiskay u saareen. Waa soo kacay, lacagta meesha saaran oo arkay, macalimadii oo arkay. Wuxuu dhahay, raalli ahaa buu dhahay. May tiri, waa waxay dhahday, waa oghay dhahday, dhibka ku haysta waan ku ogaaday dhahday, inaa ayadaa caawiso. Marka wiilka waa ilmeeyey, waa istaagay, wuxuu habsiiyey macallimadiisii, isigoo naxariistii loo falay iyo sidii loo caawiyey oo aad uga farxay. Marka waxay tiri, anagaa ku garab taagan, iskuulkaadana dhigo. Hadda kabacdina waxay dhahday, waa ku garab taaganahay, mana lagu canaananayo, ana cafiya dhahday, daraad waxaan kugu sameeyey maanan ogeyna dhahday, iima sheegin oo storigaada amba qisadaada maanan garanayn waxay tahay ay ku saabsan tahay. Marka haddaad aragto qalad, haddaa aragto carruurtu samaynayaan, intaana qaladkii aanan u canaanan, waa inaad ku samaysaa waraysi amba baaris ku samaysaa waxa ka dambeeya. Markaasaa ogaanaysaa canugaani ma dhiban yahay, ma wax kala haysta, dhibaatada haysata wax badan baa ka ogaa doontaa. Marka mar walbaba go'aan ha gaarin carruurta haddaa ku aragto waxaanan ku arki jirin.
Amba qaladaad ay sameynaa canuga uu sameynaa, la fadhiiso canuga, weydii. Markaa la fadhiisato, waxaa kaaga soo baxaya sababta u sameeyey iyo ciladiisa waxay tahay ogaanaysaa. Marka ha ku degdegin adoo go'aan intaana gaarin. Hubi waxaad go'aan ka gaarayso. In salaamaya, share garee video, la garay, soo follow garee. Salaam calaykum.